Maalina waa colaad, maalina waa farxad. Farxaddan habar yar kula qaadana. Naa see dareentay nayaa, see dareenta? Qalbadaa bash ku tirinaya. Na horaad Gudubiirsi usoo cunta oo sariira ka dhigatay naya. Na sariirtaad ku jiftid baa lagu baaheeya. Maada aniga ila hadli karaya naya? Sariirtaad ku fadhidid baa lagu baaheeye. Kow naya, naya, i dhegayso naya, fadhiga yaraad ku fadhiisatid qadada lagu baaheeyey. Yaa kuu baaheeyey? Waa Gudubiirsi. Naya, i dhegaysa naya, waa naagta dahabka yaraad xidhantaha lagu baaheeyey. Na dahabkan kalaad maanta xidhan tahayna na Isaaq baa kuu arooriyey iyo beelaha Direed baa kuu arooriyey. Naya, run baan kuu sheegayaa. Na waad soo cuntay dadkiiyo waad soo dhammaysa. Na maanta qabiilkee kuu dhiman baad istiri? Faadimo Aadan iyo Suldaan Nadiifaa kuu dhiman, dacalka gudheg baad istiri. Na aabbahay nin sharaf le weeyaan. Dumarka Isaaq afarta yaryar ee aan maanta waxba garanaynin, ee hablaha yaryar ah ee shalay dhashay, wixii 2000 ka dambeeyay hoostaada maanta fadhiya meesha shanfararaq iyo maxaa dhahay Kabadheer halka hadda maraysa, Kabadheer halkaas, Siildheer halkaasaan ka arkaa hadda. Nayaa, Kabadheer iyo shanfararaq iyo Burcay waa silad. Hablaha yaryar xitaa aan hadlina codkooda la aqoonin ee maanta 13 iyo 14 inay jiraan xitaa la kala garanaynin ayaa maanta wehel ka dhigata oo daaqadaadi ku hadhay. Aaway dumarkii waaweynaa ayay Isaaq ahaa? Na aaway naagta teger, naagtan teger u bixiyey? Aaway tigidh, tigidh, naagtan tigidh u bixiyey meeday? Beri horey kaa socota. Waxay tiri, "No, no, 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 waa inaan isqabtaa." Waxaan is arkay bay tiri anoo xadkii ka baxay. Qofka nasabka wuu isqabtaa. Anoo xadkii ka baxay baan is arkay bay tiri teger maalin hore. Xadkii anigoo ka baxay baan is arko, meel aan u socday markaan kala garanay. Naya, aaway? Waxaa u dambeysay Xidigta Baligubadle golay. Marka saasoo kale in runta u sheego, kaalay aan isku tagnay WhatsAppka, kaalay aan Xidigta u tagna, saasay maanta kusoo tirayna Maryala ka caytana daaqadeedii bay dhahaane. Ha, waan aqaana anige. Aaway Xidigta Baligubadle? Shalay maxay tiri? Na nasabka waa ka waxna caytama waxna cafiya bay tiri. Ilaahayna cafis weydiista. Maalin kasta ma hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo dad meyti ah iyo dad madax aban jiidan karaynaa bay tiri. Cafiskana waa furan yahay bay tiri. Tooba ya rabbi tubna, laa ilaha illa walaahi. Xidigta Baligubadle waa nasab, ilaah baan ku dhaartay. Safiicu kaash baa la saarnayd, qofkii u dawirsa waxu tuura marka ee meesha u saarna gabadhii Soomaaliyeed. Naya, maalin kasta waxaa lagugu yaqaanaa, naya, waxaa tahay, waxaan maqli jiray qarax quudato, na waxaa tahay libax quudato. Shalay markay sidaa Gudubiirsi gifti uuna jirin oo aan libax la soo diraynin, saasaad Isaaq u caayso, WhatsApp ku caayso, waadii codka ay kaa keentay walaashaa Kawsar Meermeer, adiga oo leedahay waa la ii daware sariirta aan Gudubiirsiyow ilaa saaka xalka waxaan arkaa inaanan qolka maxaa la dhahay waxba lagu soo diray, lacagta la isqoraynin, aniga saraya, anaa isguuraya, iska daya, waxba ha ii soo dirine. Naya, uu halkaa intuu kuu soo diray $2,000 ku gurida habsiiso, uu kuu soo diray $3,000 guriga ku goglo. Marka wiilkii tago Jijiga tago yidhi hooyadahan soo arkana, maxaad ku tiri? Ilaa midgaan baa tahay isqarinaysa, nisabiyad ma lihide, midgaan baa tahay. Sida hablahaad soo dhigataa tiri waa walaalahay ee aan soo bandhigay ee hablihii soo hadleen dheheen annagu ma nihin walaalo, mana nihin Dir, mana nihin Gudubiirsi, naagtaana waxba iskuma nihin, laakiin anigu waxaan ahay gabadh Gabooyaa, waxaan kasii ahay gabadh Yibiran kasii ahay. 2020 buu sawirka ahaa, Facebookayga wii xidhayay, weligay sawirigama bixin, halkaa sawir arooskayga baxay, meelay soo dhigatayna war uma haynin. Anigu milaa Daaroodba, anigu Daaroodba, iyadana milaa Daaroodka dhalo, halkaasay walaaliga leedahay, ma aqaana ay tiri. Aad ku ceebowday maanta. Naya, Isaaka gabadhaasi la soo hadasha. Na nasabiyad ma lihid. Shaad shalay Isaaq u caayasay ee haragga aad uga siibisay ee aad meyti dhaafin ee aad madax dhaafin ee aad cid dhaafin iyo maanta naaw isku mid baa tahay. Saad maanta saa maantana u caayasad Dhulbahante, isku mid baa tahay, naaw isku mid baa tahay. Naya, naya, waxaad la eegatay maalin Gooja Cadda dagaal lagu jiraad la eegatay, naya, oo aad Isaaq aad u marisay, aad tiri Somaliland baa laygu haystaa. Yaa Somaliland kugu haystaa? Xamdi Kalgacal iyo Daaroodka waxay ku erinayaan waa Somaliland. Nayaa kugu haysta Somaliland? Na ani Somaliland adigu laaji baad ka taha, because kuma aadan dhalan. Anaa hadda kule kuma aadan dhalin. Naag Jigjigaawiyaa tahay naayaa. Nin waliba meesha ku dhirtay xundhirtiisa ku asan tahay weeyaan. Anaa labada kaa xiga Somaliland, anaa kaa xiganaya fucking, anaa naag reer Burcaan naya. Naya, anaa gacanteeda kusoo codeeyey naya, anaa gacanteeda Siilaanyo adar kusoo saaray olol kuna ololeeyey naya xisbiyada naya. Naya, Daahir Haririyaale maalintii naya uu soo laba jeer uu Daahir Haririyaale kusoo baxay Somaliland, labada jeer oo macaarad baan ahaa, Habar Jeclaan la socdo, Siilaanyo la socday naya. Maxaad ka hayd adu dalka? Xaggee joogtay adu? Oromaad ahayd naya, oromaad ahayd, tuwaalkaad jiidaysa naya. Maxaad ka taqaantay dalka naya? Naya, dad shalay lafta kala soo baxaysay maalintii ay Hargeysa gubatay oo aad tiri maanta waxaan ahay naagta Hargeysa ku faraxsan inay gubato. Qolkaaga videogaana waan keenaya haddaanan dhiman amba habeen dambe habeenka ku xiga soo isagana soo bandhigaya. Aan kugu iri no, aniga nayaa dalkii oo gubtay, Hargeysa oo gubatay, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo baaba'aysa Somaliland inaad ku faraxdid raalli kaaga ma ihi, waana kaaga degay qolkaaga Soomaaliya. Laakiin isku qulub ma aha, isku rayna ma aha. Qolkayga intan tagay, Ugbaad Cayn way joogtaa, waa gabar Daraawiisha, halkaasay joogtaa, way joogtaa gabadha leeyahay Waabeneeya Geeral. Intay soo raaceen bay qolkayga ila yimaadeen, markaasay tacsidii ila dhigeen.
Ay dhaheen waanu ka xunnahay haddaanu nahay, maxaa la dhahaa, beesha Daarood dhibaatada ku dhacday Hargeysa maanta. Hadda u fiirso naa, maalintaasaan go'aan kaa qaatay anigu, maalintaasaan kaa qulqula, dibna maalintaasaan igu kaa dambeysay inaan qadaada imaado ama aan kula sheekaysto. Damiirkii shalay aniga taa i siiyey, adiguna wuxuu ku siinaa darka kusii digatad ee wadaadadii iyo adduunka o dhan lagaa soo habaara. Naa maanta maxaad Isaaq iskugu dhadhajinaysaa oo af Isaaq ugu hadlaysaa? Adigii baa reerkaagii aad ka dhalataad cunta. Halkaasaan kuu saari karaya adigoo Isaaq raggaagii caayaya, adigoo Gudubiirsina caayaya, raggaagina caayanaya. Halkaasaan kuu saaraya naya. Naa duliyad baad.
Adeer Gusxajis waxba idinkama qaadaye, soo bixiya.
Naa ku soco.
Naya, ninka intuu mara xidhay ku maxay haytay khaniisnimo heestii maxay tay riwaayadii qabya ku jira saa u dhacdhacaye, eedo eedo u dhacdhacaye, eedo waa Garxajistee.
Ya.
Alo, amaalkaysa waa Garxajistee. Subxaan Allah, subxaan Allah, waqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subxaan Allah alcadiim, xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Aroortii baa lasoo leeyay, habeenkiina sankaa la jaqaya, mujuq mujuq mujuq, sanka ka reeb, iimaanka Alle kaa qadi, sanka ka reeb, naa sanka ka reeb, naa weji, naa afka ka dhuuq ninka. Waa amaalkaysi landheeranimayda. Naag dhiloo Maxamed Case haddaad soo hesho, intaasaan dhiganaya. Intaasaan dhiganaya.
Kuwiin qaawan baaba inaad yartahay.
Waxay tiri naagtu ha ka soo hoos baxday Gadabuursi oo ha igula hadasho af Maxamed Case, ha igula hadasho, ha igula hadasho madaxtooyada dhexdeeda, meesha maqaaxida Somaliland. Ninkii intuu jimbiga saa u garaacay baaskooladiisa la soo baxay, Cali Gabil ayuu ahaa. Maxamed Case albahabaraadaniya laandheeriya ayuu ahaa ninkii miiska idiin qaraacay. YouTube-ka haddaad ku qorto Cali Gabiley oo miiska saa u qaraacaya maalintuu dagaalamay, way ku jirtaa.
Ama codka baa kugu garbaash.
Bay maqlaysaa markaad leedahay Gadabuursi bay ku dhex dhuumanaysaa, waa naag laangaaba oo Maxamed Casa. Naagta idin saartaan ahay inaad Maxamed Case iyo xidigta u talowdaan, Gadabuursi aad ka soo baqdaan ee xaarkiini idiin xambaarisay baan ahay. Xaarkiini inta idiin xambaarisay ood ka soo baqdeen Gadabuursidaad ka soo baqdeen ayaad maxay tahay xidigta kasoo laabateen. Naya, raggii aqligooga waxay ku qabaan Saylac idinka dhoofin jiraan nahay Saylac. Raggii inta awowyahaa saf soo galaan idinka dhoofin jiray. Halkeed u socotaan? Yaban baanu soconaa, Yaban, Yaban, Yaman raggii odhan jiray ee Saylac aan ka dhoofin jirnay. Saylac yaale magaalo Maxamed Case.
Malaha Maxamed Case Saylac waxaa iskala
Lugaha iyo Gargaara bari raggii idinka dhoofinaya baan ahay.
Ciisaale.
Adigu halkee waxaad ku oodan tahay? Ceeri Gaabo dhinacna Warsangeli leeyahay, dhinacna aad idinku leedihiin iyo Hawd baad ku hoodan tihiin. Halkeed joogtaa? Dekad soko lagala soo dego weligaa ma aragta? Indhama saartayna, indhama saartay dekad lagala soo dego raggii gidaarka.
Markaasoo kalena ana yara xanaaqaan, Isaaq ismoog noqdaniyo. Wallaahi waa bilahi tare, hal daqiiqa aan ku yara tuurta isuga. Dad dhan horta raalli noqda asxaabtada, dad dhan oo calan leh oo dekad leh oo bad leh oo diyaarada leh oo adduun leh oo side oo Soomaali iska kiciyey ayay leedahay. Maxaad leedihiin? Bad baan anigu waxaan leeyahay waxaan leeyahay Saylici waxaan oo Jabuutiyaan baa leh, maadaa leh, Oromaad ka tahay. Sonkorta guryaha lagu dhisayo, sonkorta mana daadanayinba. Sonkorta guriga lagu dhisayo, sonkorta miyay shiishaa? Sonkorta miyay shiishaa? Naya, naya, ninka Garxajis meeshuu Daarood kala kaftamayay, Daarood adigu yaa la kaftamaysa? Nacla hooyada ku yaala, cid baan la kaftamay naftaydii Gudubirsi ka calbatay gabooyabu. War baa sidaa markaa soo socotidna warsi barsidaa adi lagu lahaa. Naa afkaad maanta Daraawiish ku caayaysid oo aad leedahay Daraawiish ma taariikh baad leedihiin? Dadkii Ingiriiska ka xoreeyey dhulka Somaliland, naya, Ingiriiska ka xoreeyey, maya Gudbiirsiyo inama haysto, inama haysto, laakiin waxyar maamahada inama rasa, raali noqdo aad iyo aad. Dadkii Ingiriiska ka xoreeyey Soomaaliya oo dhan, dadkii xoreeyey dad walaal Daraawiish bay ahaayeen. Naya, taariikhdooda waxay taallaa Ingiriiskay taallaa Daraawiishta. Saad shalay Isaaq u xaqiraysay ayaad maanta u xaqiraysaa Daraawiishtana. Naya, maxaad leedihiin? Labad sidan baad tihiin, maxaad leedihiin? Afkaad shalay Isaaq ku caayaysay ayaad maantana ku caayaysaa, naya, Daraawiishta. Anaa runta kuu sheegaya, naya. Naagti waxaan ahay dirnimada maanta lagugu soo daray, anaa kugu soo daray dirnimada la sheegayba. Amar Burcan ka doodna, Amar Burca tiri haddaad naag adigu Hawiye Maxamed gaartaa tahay, iyaduna waa naag dira. Maanta laga bilaabo Isaaq qolka ma soo qabsan kartaan, iyada af direed ku hadli kartaa. Naya, maalintaas ayaad adiga, naya, lagugu sameeyey taas. Hadda u fiirso, naya, marka aad rabtid inaad dad caydid waa markaad libaaxa ka raadsanaysid. Na shalay Keedhi Cabdi baa raggii kuu ciyaarayay, na Dhulbahanta wan baa raggii kuu ciyaarayay, na ragga Daraawiishtiya garaadada ku jeegsa Daahir Calisow kaa celiyay, raggaasay ahaayeen. Ma daaraa kiliibkaa Daahir Calisow la ciyaaraysay? Naya, Aad Isaaqa ku caayaysay, Daaroodna ku ammaanaysay. Na ma kuu daara haddaan dhaho maalin kasta waan kuu daaraya, codadku ciiddaasay ka badan yihiine, ma kuu daara adigoo Abba Farmaajo ammaanaya yaa oo waxqabadkiisa sheegaya, ragga Hawiyana caaya, ma kuu daaraa? Na adigu waxaa tahay fadlan lacag ku shubo, lacagta kugu hadhay kuguma fidno ee fadlan lacag ku shubataa. Na waxaa tahay siilkii marba dacal raacayay, marba ninkii doona darsanayay. Shalay nin Daarooda ku gashanayay mwah kaaga siinayay, maantana nin Isaaqa mwah kaaga siinayay, ragga shalay caayisay. Na waxaa tahay naagta afkaad maanta reerkan ku caydid, birina aad ku ammaanaysid baa tahay. Naaya, naaya, u fiirso, codkan ha ii dhammaato oo Daarood markay ammaanaysan inii daaraya.
Raggii gidaarka ku qori jiray ee odhan jiray kibir waxay ka qabaan guryaha Gusxajis, guryaha markaad noo dhisaysaan, buugga dib usoo buuggii maxay haytay Fatuul Xalxabash dib usoo akhri. Boqortooyadii Axmed Gurey markay talinaysay, raggii askarta u ahaa Garxajis baa ku jiray. Askartii Axmed Gurey walaahi Garxajis baa ku jiray.
Hadhowna waxay dhahaysaa markii Isaaq mar labaad kusoo kacdo, markaan Daarood la dagaalamayey dadkii askartay ahaa Garxajis iyo Isaaq buu ka mid ahaa, daaqadayda qabsan jiray, askartayda adii haydeen ayay berinayna dhahaysaa. Maanta raggaaga askar ku sheegaysaa ile dhegeyso.
Fatuux Alxabash dib u soo akhri haddaad wax akhridaan, mana qortaan mana akhridaane, jaahiliin yahay, dib u soo akhriya. Iyaa ku jiray rag waxaa ku jiray maxay haytay askarka ahaa Gusxajisa.
Shaashadii qaraac soo qabanaya.
Oo Axmed Gurey maxay tahay faraska markay qaataan lagu odhan jiray halkaa ka war doona, halkaana kasoo wax kasoo qabta uu odhan jiray. Axmed Gureyuu ahaa abreenka cadcadee. Ismaqal ma jiraa?
Maxamed Gurey.
Xaaji Diida oo ku yidhi gaaladii caddayd ku yidhi guri halkan kuma dhisan kartaane, gurigayga guri ka dul dhista, gurigayga guri ka dul dhista si aydaan dhulkan wax ugu yeelanin iyuu ahaa.
Adkaat.
Alba Habar Celiya, Allaan Dheeriya, Al Maxamed Casiya, dib taariikhdooda usoo raac markaad anigay leedahay maxay haytay xidigtaa sidaana, markaad anigay leedahay xabuush fooqal xabuush baa tihin.
Ya.
Xabuush fooqal xabuush baa tihin. Taariikhdayda soo baro anigoo aan adduunka ku leeyahay dowladda Jabuuti la taliyaha dhinac Ismaaciil Cumar Geeye waayo Xaashi Cabdilaahi Qorax.
Ya walaal.
Halkaan tagaa dharka ma iska saaraa markaan laandheeranimadaa
Walaalo, waxay tiri dowladda dhan ee Jabuuti la taliyihiisa waa aniga. Dowladda dhan ee Somaliland markuu Habar Jecla hayeen xilka Silaanyo la taliyihiisan aniga wahay, Barka Batul baa ma waxaasaa lagu faanaa lacallaa hooyada ku yaal.
Cagaag ma ku socdaa dhulka? Haba la yaabee dowladda Jarmalku ha yaabtay, halay soo qaqabtee, dharka ma iska saaraa? Laahi bilaahi tallaahi, markaad laandheera tahay waa idin soo qabanayaa. Intaasaan kuu soo sheegtay. Car adigoo Garxajisa oo laba xusbi leh oo Faysal Fiifaa kaa dhashay, waa Faysaloo waa filin kartoon, waa Faaruqo waa filin kartoon Finland ka yimi lo odhan jiray kaa dhashay, miyaa qof la hadli karaa? Faysal baa kaa dhashay oo saa ragga yaga waxaa dhaama hablaha Majeerteen ee koongariska fadhiya, koongariska hablaha Majeerteen ee fadhiya ayaa ragga yaga dhaama. Faysal oole baa kaa dhashay. Faysal oo fiidkii isku xaara gelinka dambana laga maydhaa kaa dhashay adoo Garxajisa. Ciro oo waxaa kaa dhashay timihii ay ka buubeen siduu madaxweynenimo uga fikirayay uu gaari laaya ay timihii ka buubeen yaa kaa dhashay. Timihii baa ka buubay siduu madaxtinimo u raadinay.
Okay, haye haye Soomaaliye, haye Hisaaqow, haye. Shalay afka adiga kugu caysay, cayday shalay adiga kugu caysay, copyright intay ku qabatay maanta Daarood ku caysa, weliba Dhubahanta ku caysa. Birina maxaan sugnaa? Waxba hooyaday, hooyadaa waan saaran karayaa sawirkeeda, waan saaran karayaa hooyada, waxna waan ka sheegi karayaa hooyada weliba da'da ah ee jidhkeedu halkaa fooda soo duduumatay, laakiin hooyada waxba iima geysan, sorry, waan ka xumaa. Hooyada intaan soo qaata ku dulcaytami maayo, damiirkaygu ma dhiman. Waa hooyo Soomaaliyeed ee maanta da ah aan waxba iga ogey inaan caayayo, inaan habaarayo, inaan ammaanayo, inaan eryanayo, inay inanteedu soo jiida cayd aan iga ogeyn. Xaaraam caleeg inaan intaan sawirka hooyadaa soo saarta inaan ku dulcaytamo. Waan hayaa sawirka hooyada. Waka waka hooyo macaan adoo soo qoraya TikToktaaday ku jirtaa 2021. Waa hooyada da'da ah ee jirkeeda xalka wejigeeda duduumay, intaan soo farsta ku dulcaytami maayo. Waa tan walaashaa, walaasha waa tan sanyar kuu eeg aad ku dhegan tahay 2018-kii markaad Afrika ugu tagtay. Ma ku dulcaytami karayo because waxba iima geysan. Ha awlaadaas iyo hooyadaas Soomaaliyeed sharaf iyo cis iyo karaama iga mudan yihiin. Intaan soo fadhiista sawirkooda intaan soo qaado, damiirkaygu isiin maayo hooyo Soomaaliyeed hooyadii la eg inaan ku dulcaytamo oon khaniisad ku sheego oo aan durbaan iyo aroos u dhigo ku dulnikiyo. Waxaan hayaa salaadiintaadii Oo sawiradoodii o dhan ii wada haya oo xabad xabad u haya, adigoo ku dul sawiran suldaankaaga u dambeeyo la doortay. Hadda u fiirso, meytidaadii baan hayaa. Wuu dhintay ninkan, waa reerkaaga, waa adiga inaadirada, waa dadkiina. Ma rabo inaan ku dulcaytaba intaan soo saarto. Naya, damiirku igamuu dhiman sidaadoo kale. Naya, damiirku igamuu dhiman, igamana tegin damiirku. Naya, haddii qalbigaa ku madoobaaday oo damiirkiibaa kaa dhintay, naya, anigu igama dhiman. Adiga anigu ku heli karaya oo ceebahaada iyo fadeexadaada gacanteeda ku jirto. Waxaan ku doonto meyti iyo dad madaxa ah, ceeb calig. Naya, waa kan suldaankaaga, suldaankaaga intaan ugu soo xidho, naya, sidaad ninkayga ugu soo xidhaysid, naya, filtaro ee timaha ugu samaynaysid, intaan timo u sameeyo oon keeshar usoo xidho oo wax kasta usoo xidho, ku dulcaytami karaya, naya, anoo raggaaga kugu dulcaayi karaya, naya. Na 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 na, laakiin damiirku ima siinayo. Sawir waan ka xumaa. Isku damiir iyo isku qadiyo toona ma nihin. U fiirso hadalkayga, isku damiir iyo isku qadiyo toona labadeena ma nihin, naya, because aniga iyo adiga, aniga nin suldaana ay dhalay. Waan haystaa sawirada ilmaadeerada aad la sawiran tahay, naya. Waxaan samayn karayaa aroos baan kuu dhigi karayaa intaan kuu adigoo naaskaas dacalka u haystanaya, waxaan doonaan kugu samayn karayaa, laakiin ma taaban karayo. Awlaadaadan hayaa gacantayda ku jirta, wiilashaada yaryar waa wiilashaydoo kale, wiila yar Afrika ku maqan weeyaan, waa inamadayda oo kale. Ku dulcaytami kari maayo. Siduu adigu damiirkaaga ku siiyey inaad awlaadaydii, hooyada iyo reerkayga ka dhammaan weydid. Na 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 na, anigu weli damiirkayga wuu shaqaynaya. Ha, damiirkayga wuu shaqaynaya, mana ku dulcaytami karaya awlaadayda awlaadayda kale. Hooyo hooyadaysaan uga danqanayeen, hooyaday uga gubanaya in wax laga sheegana, hooyo Soomaaliyeedan ka gubanayo intaan sawirkeeda soo saarto ma ku dulcaytami karayo. Na damiirkayguna ima siinayo. Walaashaana waa walaashay, waan hayaa. Hadda waa lay soo diray WhatsAppka iyadoo jaamacad markay jaamacadda ka qalin jabisay, Masalla meel la dhaho, Masalla miyay ahayd meeshii Afrikada kamid ahayd ee kasoo qalin jabisay. Walaasha oo jaamacad kasoo qalin jabisay hadda bartaa oo maryo cadcad iyo maryo jaamacadda xidhan halkaa buluug lay soo diraan, waan soo saaran karaya, waana ku dulcaytami karaya. Laakiin maxay ii geysatay inan yaroo inanteedoo kalaa? Waa hablaha yar iminka 20 jirka, 18 jirka, maxaan u geysanayaa? Na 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 na, ha u fiirso, waxba u geysan maayo. Adigaan ku hayaa, adigaan codadkaaga kugu karbaashayaa, adiga labadaada weji aad ummadda Soomaaliyeed kuna dhex jirtad yaa kuu hadhay? Shalay Isaaq baad soo cunta, maanta Daarood baad cunaysaa, doraad Gudubiirse baad cunta, doraadkii ka horeysay Ciisaad soo cuntay. Cid kuu dhiman ma jirto, diintaaduna waa libax soo dhacaya. U fiirso, xasuusta saddexda afarta ciyaal, saddexda ciyaalaa dhalay mise afar ciyaal u ahaa ee usha midba mid u dhiib yiri kala jabiye, kala jabiyeen, ee haddana u dhiib uu yiri kala jabi, afartii walad inta isku qabtay kala jabin kara wayaan. Saasaa tihiin, anaa runta kuu sheegaya, saasaa tihiin. Haddaad mid istaagtaan waad kala jabaysaa. Qaadanaya isku jeesanaya, annaguna sacabkan tumayna intii hadda weligiinba ka carri jirtan cadowgayga weeyaan. Hadda u fiirso, laakiin haddaad mid isku noqotaan oo inigu dantiina garataan oo inigu aad isku xidhnaataan oo aadan u eegin Xamdi Canjeex oo saddex libaax markii loo soo diray iimaanku ka tegay, oo Habar Yoonis iyo Habar Awal ku ruqaansatay, oo tiri Habar Awal iyo Habar Jecla ku ruqaansatay, oo Habar Yoonis tiri maxaa la cadow baa lagu yahay tiri, oo saddexda libaax maanta ka hadliyeen. Saasoo kale in waxaas oo dhan raacaas oo dhan baa inagu soo wada baxaya, balaayo dhan baa inagu soo baxaysa. Run baan kuu sheegaya. Haa, intaasaan inagaga tegaya. Anigu waxaan jeclahay jambalada qabiilada sare, in Dir iyo Daarood iyo Hawiye la isku caayaan jeclaha, inaan jambalada meelaha ka rido waan jeclaha, in la kala dego waan jeclahay. Laakiin inuu Daarood kala dego oo Harti kala dego oo Hawiye kala dego oo Isaaq kala dego, waadan ma jeclid. Run baa fiican, waana ka hadlaa. Intaasaan inagu soo gabagabaynayaa. Xaarka Jarmalkay, xaarka Jarmalkay, codadkii ma kuu shidaa? Waad ii xiistay. Codadkii ma shidaa? Codadkii ma shidaa? Codadkii ma shidaa dee? Ilaa waad ii xiistay. Maalinba cod cusub baan kaa keenayaa. Ma shida adigoo aniga igu leh Xamdi Galgacale waan heshiine. Haa, saaxib, saaxib de waan heshiine. Laba sawiran leeyahay def ii soo dhig TikTokta, soo saarada sawiradayda. Ma shidaa? Car soo inkir, car hadaad soo inkirta soo saaray. Xamdi Gacal wasaabka aabaheed wasta weeya. Naya, naya, taas waa inaad barataa, naya. Dadkan haddaba adeero maanta barta Isaaqo waxaan inii caddeeyey oon inii caddeeyey, anigu waxba inagama rabo. Dad waxaynu nahay isku calan ah, dad waxaan nahay isku deegaan ah, dad waxaan nahay isku qadiyad aha, laakiin habartaasan qadiyadii u nacay iyo calan baan dadka difaacaya iyo Somaliland intay soo rartay, qarankii soo rartay, adduunkii soo rartay, Muuse Bixi soo qaaday, qolkeedii Raxma Xayraanka soo fadhiisisay ayaana nacsiisay. Ma fahmaysaa? Qadiyad baana aniga iyo neeftaydaas ay u goleysiisay Daaroodna. Ma fahmaysaa? Hadalka waxaan inagu soo gebagabeeyey, xaarka Jarmalka ha la iska qabto. Xaarka Jarmalka markay caydo anaa iminka kule Absamo waaye, soo Daarood maaha. Gabadha Isaaqay ee Daarood dhalayay waxay ku leedahay kaale abtiyaasha ilacay. Gabadha Daarood dhalay kaale abtiyaasha ilacay bay ku leedahay. U fiirso, oo Isaaq ah sida Kuwiin Foosto kale, waa naag Habar Jeclaa.
Caruurteedu waa Dhulbahanta, inankeeda curaday jeceshahay. U fiirso, hoodeedu waa naag Dhulbahanta. Kaa ila cay bay leedahay, Dhulbahanta ila cay. Hadda u fiirso, kaalay Dhulbahanta ila caaya, hablaha Isaaqoo Dhulbahanta dhalanow, kaalay ila caaya. Anigana Absamaa idhalay, iiga reeba cayda. Car waxaan ini aqaanaa Manaal baa soo gashay, Manaal dhal suldaanay. Car intaad carartid, xidigta jabalka qolkeeda qabsatid, Absamo cay, Absamo ka dego, Jid Waaqay, Jid Waaq ka dego. Ilaa way waatan kala dadejisa. Waxaad caydaa reer kale leeyahay isoo qaba. Muxuu ahaa reerka magaciisa? Garaadadii de ma caayi kartid, laakiin waxay caayaysaa Daaroodka kale. Ha abtiyaasheed bay dhowratay, waa fariide, way naga horeysaa. Bartire, yes, car car, Bartire ha caydo, ma caayi karto. Igama taaban kartaan bay ku leedahay. No, Bartire igama taaban kartaan. Marka see adiga marka abtigaa lagugu diraa? Ha ruuxaan weligeed iyo allahood bay Hartiyo iyo maxaa dhahayay iyo Isaaq dee walaal wada dagaalami jireen. Waxaan jiray midda kale, mar horena waan dhahaa, mar dambana waan dhahaa, reerka Isaaq cuqdad male. Wallahi bilaa dad baa dhan lafaysitaan, waa sida aniga waan dhahaa markaan xanaaqo, laakiin waxaan kuu sheegaya Isaaq cuqdad male. Waa xamdi kalgacalde, maxaad ka hadlaysaa? Anu cuqdad baan leeyahay, soo daqiiqada wax ma ilaawo. Laakiin habartan canjeela xabashi bay kasoo dheragtay xaarka Jarmalka, waa cuqdadiyo qofa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa cuqdadiyo qofa. Ilaahow awlaadda iga qaad. Canjeela daafi bay soo cuntay walaal, hilib qaydhin bay soo cuntay, hilib qaydhin bay soo cunto. Wallaahi waa cuqdadiyo qofa. Ilaahay Maxamed sabay ku dhaartee, Samaroonka aan cariyanaynay ee Samaroonta la caayayay ee la baacsanayay, wallaahi waa gob. Anaa hadda kuleh, ma igu raacdeen taageerayaasheedow? Samaroontu waa gob. Naya dad tacliin leh aan weligood miidiya ka caytamin ee culimo u badan ee iska aamusan bay ahaayeen. Na balaayada maanta social media timid baa reerka ceebahood iyo fadaxadooda banaanka usoo baxda. Nama been baan sheegay? Na de weliga yaalaha Samaroon waan aqaanay dee, waqooyi markaan joogay waan aqaanay dee. Samaroon fadeexad banaanka lala ordaya de ma arag walaalo. Dad wax bartay ee meel fadhiya ee la yaqaano ee wadaada ah ee wax bartay ee tacliin labay hayeen. Ani Boorama waan tegey 2002-dii ma Boorama tegay ani anoo Artsooba usoo socda. Walaalo, dadkaas dad waxay haayeen meel de aqoon laho, meel fadhiya de iska afgaaban. Ayadaa balaayadaa ku dhigtay, ayadaa kow xabajada yaa dadka yaa baray. Jibriil Yoonis ayaa ku cayday xabajada intay soo fadhiisatay 2021. Xabajo indhaha ii buji, biyaha kulul, iyadaa dhihi jirtay, iyadan ka barana. Marka balaayadan Oromada ah ummadii Islaamka oo dhan soo cuntay, cid kastana cuntay, anu ilaa qiyaamaha waan ku dheganaanaya. Qabiilna u caayi maayo, saan shalay sheegay. Hooyo sharaflana usoo qaadan maayo, walaasheedna usoo qaadan maayo. Halkaasaan ku hayaa walaasheed, halkaasaan ku hayaa hooyadeed, usoo qaadan maayo. Suldaan Gudubiirsiyaan usoo qaadan maayo, because Gudubiirsi walaal way gubeen naagtan, xitaa xabaalaheedii way gubeen, xabaalaheedii xitaa way gubeen. Xaggan walaa ruuxa marka qof la gubay sidii Hindigii xabaalihiisii la gubay weeyaan. Jaarsa jaanis heshay weeyaan. Jaarsa jaanis heshay, aqal bay ka dhisatay caydii Samaroon, aqal bay ka dhisatay caydii Daarood, aqal bay ka dhisatay caydii. Weligay ma sheegin aqalkaas. Hadduu fiirso, 2022 bay aqal soo dhisata. Marka muhiimadda waxay tahay naa walaalo gubareey or shaqadaad yarad iska aad, shaahiyo walaalo iska aad, bahashaad yarad iska aad. Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo amba Isaaq oo dhan iyo Dhulbahantana waad ku dhex dhimanaysaa adiga iyo aniga. Run baan kuu sheegaya. Waa ku dhex, wallaahi inaan runta kuu sheegaya, adiga iyo aniga iyo Daaroodka kale iyo Dirta kale isdaba ordaysa iyo ilaa Gudubiirsiga ku dar, waan ku dhex dhimanaynaa. Waa inan iyo abtigi Xamdi Calooley waa ku dhex dhimanaysaa, Xaarka Jarmalka waa ku dhex dhimanaysaa, Daaroodka kale aan soo gaadhaynin oo dhulka kala degan waa ku dhex dhimanaya. Waa inan iyo abtigi walaala, waa inan iyo habaryarteed walaal. Iyagaa isku buraanbura aroosyada, ayagaa isku shita. Naya dagaalka inta lagu jira Hargeysa aroos ka dhaca sooley, hadda sooley tii la daara saa loo qadqaaday, dadka loo boboodsinayay, cidlaad ku dhimata. Ha runtii xaqiiqadoo taas walaalo. Qofka bini aadanka waa inaad runta u sheegtaa, runta waa inaad taabsiisaa. Inan iyo abtigii weeyaan. Anu waana ogahay dee, waan ogahay Dhulbahanta iyo Isaaq amba Harti iyo Isaaq way iska kaxigaan. Dhul baa ka dhexeeya, degaan baa ka dhexeeya, madaxnimaa ka dhexaysa. Ka awow ka awow bay Harti iyo Isaaq soo kaftamayeen. Silsilada guwa waxaa ku wada hadlaya gogoosanaya Soomaalida kale may soo gaadhina, waa iyaga. Waa dad taariikh leh, waa dad isla soo halgamay, waa dad gabaya isla soo qaaday, waa dad maanta TikTok baan ka xoreynaya Isaaq iyo Somaliland. Anaa afhayeen u ah. Wax aqliga gala maaha, wax aqliga gala maaha.